Waxaa maanta deegaanka Hodan Gobdheere ee ka tirsan degmada Garbadadar lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdi Cali Ibraahim Nuur oo ka mid noqon doona maanta laga bilaabo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland. Xafladda caleema saarka Jiif Caaqil Cabdi Cali Ibraahim Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka oo ka kooban cuqaal, waxgarad, ugaasyo, dhalinyaro iyo haween. Haddaba intii lagu guda jiray xafladdaasi caleemasaarka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay marti sharaftii halkaasi iskugu timid iyo cuqaashii kala duwaneyd ee deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kugu dardaarayaa, hadalka badin maayo, wakhti kulul baynu joognaa. Aniguna abtigaa baan hee, Ilaahay xilkaa kugu asturo, waan kuu ducaynaya, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaah ha kugu asturo. Marka labaad waxaan ku leeyahay xilkaasi Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna waxa weeye waanu ku garab taagnaanana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa mahadle Ilaaha maanta halkan inagu soo waafajiyey inaynu inanka waalidkaanu nahay ee Cabdi Cali Ibraahim aynu ku dooranno xafladan maanta. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa beesha soo dooratay ee inankaa waalidkaanu ahay soo xulatay, iyagana mahadi ha gaadho. Waxaa kaloon dib ugu noqonayaa in yaroo dardaaran baan inankaan waalidka wahay odhananaa. Waxa weeyaan baahi weeyaan waxa lagu soo doortay. Cuud iyo calaf kale ma gaarsiin kartid abtiyo, codkaagu ha wada gaadha ciddaad xukumayso iyo Somaliland wixii jaarkaa.
Xilku uu culus yahay, haddii aan lagula hayna ma awoodi karayo shaksi quri. Waxaan leeyahay Caaqil Cabdi Cali Ibraahim oo laga soo doortay bulshadan Barwaaqo in si qaaliya loola garab joogo xilka culus ee la saaray maanta. Haddaan nahay beelayaabtiyaaladiin, waan guddoonnay xilka la saaray Cabdi Cali Ibraahim maanta, waan guddoonnay.
Horeeya Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle ina siiyey wanaagga, caafimaadka. Cabdi Cali Ibraahim waa ku soo dhaweynaynaa miiska caaqiliinta ku soo dhaweynaynaa maanta oo
Halkan waxaan markhaatiun baan horta noqonaynaa ragga iyaga Habar Muuse ama Maxamed Osama. Waxaanu markhaati ka nahay markaa xulashada Caaqil Cabdi Cali Ibraahim oo ay soo magacaabeen beesha Aadan Cali Cismaan, isla mar ahaantana Cismaan Muuse u dhamaystiran yahay calimasaarkiisa. Ayaanu haddaan nahay beesha Habar Muuse oo dhan markhaati buuxa ka nahay, gaar ahaan ama jaamacsadeed ahaan, duq ahaan. Waxaa wakiilka ah beesha Maxamed Muuse oo ah walaalkiisa kuwa ugu dhow. Waxaa markhaati buuxa ka ahama wakiilka magaca Maxamed Muuse inuu yahay Caaqil Cabdi Cali Ibraahim markay ugu horeysa saacadda laga bilaabo inuu ka mid yahay cuqaasha beelaha Habar Muuse, Cismaan Muuse, gaar ahaana Aadan Cali oo soo doortay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Meeshan uu nimid oo maxaan ku xafladda ku saabsan tahay waa caaqilkaa la sheegay, Caaqil Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Nuur, oy soo dooratay beesha reer Aadan Cali la yidhahdaa. Maxaan ku dhaweeya, waxaan mara ka nahay Allaha maxaa ku astar xil kasta u saareen, Allaha ku astar marka horeysa.
Xafladdan laysugu yimid ee sharafta leh waxaa u ahaa hoggaan beesha ree Aadan Cali Cismaan Abreyn oo soo doortay Caaqil Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Nuur. Waxaan leenahay caaqilka kulley waxaa keena baahi, baahi baa keentay oo loo doortay caaqilkana. Waxaan leenahay Ilaahay inuu ku asturo xilkaa loo doortay.
Waxaan ka maran kacaynaa maanta, Alla hadduu yidhaahdo, inuu ka mid yahay cuqaasha dalka Somaliland. Waxaa doortay markaas cuqaashaas beesha Aadan Cali Cismaan Muuse, beesha Aadan Cali Cismaan Muuse baa si gaara u doortay. Wuxuu ka tirsan yahay caaqilkaasi cuqaasha hoggaabin doonta markaas Samaroon, bulshada area degan oo dhan hoggaabin doonta.
Anigoo ka mida duqaytida beelaha Cismaan Muuse, Gaar ahaan Cali Cismaan, layna yaqaano Mujaahid Cumar Cismaan Warsame. Waxaan leehay walaalayaal, waad salaaman tihiin mar labaad. Marka saddexaad, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Nuur, alla xilka ha u asturo. Kuwii soo doortay baan nahay, kuwii soo doortaan nahay.
Ugaaska guud ee bulshaweynta ku nool xeebaha Somaliland, Ugaas Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi Migil, oo isna madashaasi goobjoog ka ahaa oo lagu soo dhoweeyey islamarkaasina ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Maantana waxaan dooranaynaa Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan Cali Ibraahim. Kolley sidaa odayaasha horeba sheegeen, annagu markhaati baan nahay. Doorasho kolley waxaa keena waa baahi. Baahi baa keentay in la doorto caaqil. Marka hore waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Sheekh Cabdiraxmaan oo xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo, kii reerka mideeya Ilaahay ha kaa dhigo, kii ururiyo Allaha kaa dhigo, kii la doortay in dib loogu noqon Ilaahay ha kaa dhigo.
Ugu dambeyn, Jiif Caaqil Cabdi Cali Ibraahim Nuur, oo isagu ahaa duqa madashaasi loo soo agaasimay ee lagu caleema saaray oo hadalka soo xidhay islamarkaasina u mahad celiyey bulshaweyntii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, ayaa waxaa kelmadihiisii ka mid ahaa:
Wax nabadgelyada iyo dhaqanka walaalnimada iyo islaamnimada intaba waan sii adkeeni doonaa hadduu Ilaahay insha Allah uuna garab galo. Intaasaan kusoo koobaya. Dadka intaa laga bacadku kulan yahay oo halkaa taagan, waxaan idhaahaba ma garanayo de, waxaan idhaahaba ma garanayo. Insha Allah waan ducaynaya un Ilaahay inuu naga soo qabajiyo dhibaatada cadceedda. Intaan baan kusoo koobayaa. Iyagaa mudan dadku dhammaantood walaalaha meesha asalaana waxaan siinaya dowladda caalamka noo haysa ee Somaliland. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa nabadgelyada noo hayaan. Ilaahay u tam yeelo. Suldaanka haddii Ilaah laga helo Cusmaan, haddii Ilaah laga helo Cusmaan Ducaale, insha Allah Cusmaan Ducaale Dirir oo intani u ahaa haddii Ilaah laga dugiisana dee anna waxaan ahay un haddii Ilaah laga dadkuu hogaamiyin baan ahay. Insha Allah waanan garabkiisana waan maraynaa, waan joogsanayna haddii Ilaahay idhaaho.
Isku soo wada duub oo madashan lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdi Cali Ibraahim Nuur ayaa waxa ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, deegaanka Hodan Gobdheere ee ka tirsan degmada Garbadadar.